Duulaanka Israa'iil ee dalkeenna si cad ayaan u diidnay, maanaan qarin, fagaarayaasha adduunka o dhammaan la taagannahay, dadkeennana waa u sheegnay. Israa'iil fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen, suurtagal maaha. Marka colaadda iyo dhibaatada, maxaanku idhahdayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaahay si sahlan maaha. Waxay doonta dadka u sheegto temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonta ha dhahdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ayan tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto. Meeshaas inayna deginaan rabnaa annaga. Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuu ahaye iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhexlaba. Sidaas daraaddeed mar walba Soomaaliya cod dheer iyo cod gaabanba way ku leedahay Israa'iil ha naga baxdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale caddaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin hal ummad oo wadaaga diin, af, dhaqan iyo taariikh. Dad badan oo siyaasadda dadka falanqeeya ama muxuu ahay aqoon-yahanada cilmiga siyaasadda bartaa waxay yidhahdaan, intaas haddaad tihiin maxaa federaal u noqoteen? Waana la weydiiyaa. Federaalka dad kala duwan, kala diin ah, kala af ah, kala muxuu ahaay jinsi ayuu isku keena, isku hayaa. Wuxuu isku keeni lahay waa leedihiin, maxaa u noqoteen? Waxaan dhahnaa nidaam siyaasadeed oo maalin maalmaha ka mida lagu heshiiye waaye. Wixii lagu heshiiyena inaan dhowrno oon xushmayno ayaan maxaanku idhahdaa annagu waajibkana saaran uu yahay. Dastuurkaasuu ku qoran yahay, wixii dastuurka ku qoranna waa ilaalinaynaa, horeyna waa u ilaalinay, ayadoo jirinaan samaynay, haddana waa dhaqangelinaa. Ummadda Soomaaliyeed inayna maslaxa ugu jirin hadday ayadu aragto, berri ay ka timaado iyo haddana si kale u heshiisane, waxaas kale oo haddana ku heshiisa haddana yaa la ilaalin doonaa haddii ala yidhaha. Ma jiri karo isku day cadow dibadeed oo aan kala qaybin kara, isku day cadow dibadeed oo kala qaybin kara shacabka Soomaaliyeed, balse waxaa geed dheer iyo mid gaaban intaba u fuulaynaa sidii aan isku qancin lahayn walaalaheenna, khaasatan gobollada waqooyi. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, caloole waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Muddadii Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay, gobollada waqooyi maalinna ciidan iyo abaabul ciidan iyo hala guuro ha laga kor degto lama dhihin, leanna ciidan iyo colaad meesha ay joogaan maanta wixii geeye waaye. Waxaan rabnaa wada hadal, wada xaajood, wax kasta, qiimi kasta oo aan midnimada ku heli karno ayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya diyaar ka ah. Waxaan diyaar u ahayn in dhiig la daadiyo. Qiimigaas aan diyaaraan u nahay, aan leenahay waa bixinaynaa, inaan dhiig la daadiyo kuma jirto. Laakiin power, awoodnimo, midnimo, wixii lagu wada jiray, sharafta iyo haybadda iyo karaamada ummadnimo ee la wada leeyahay, wada wadaaggeeda, wada lahaanshaheeda, xukunka iyo awoodda wada lahaanshaheeda, intaas oo dhan ayaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa jira arrin aan doonaya in aan si gaar ah idinku bogaadiyo maanta. Taariikhdu ma xasuusato oo keliya hay'adaha sameeya isbeddelka.
Laakiin waxay si gaar ah u xasuusataa hay'adaha dhammaystira ama sameeya wixii la samayn waayey. Hogaamiyayaasha siyaasiyiinta waxaa lagu xasuustaa ay ku caanbaxaan inay sameeyeen wax la samayn waayey, inay gaareen go'aan horey loo gaari waayey, inay la yimaadeen fikir horey loola imaan waayey. Waa midaasaa midda qofka siyaasiga ah macno u yeesha. Kan qorgaa qaatahay weligiis xumaana lagu xasuustaa, wanaag laguma xasuusto. Nin qoray qaatay oo jadda galay asoo siyaasad raadinayo weligii siyaasi fiican ma noqon. Taariikhda dib ugu noqda. Nimanka inta soo jabhaday xukunka jabhadnimada ku qabsaday oo dhan dib ugu noqda meeshii ay dalka ku dambeysiyeen iyo ayaguba meeshii ku dambeeyeen. Qoraga caaradiisa iyo dhiig la daadiyahay xukun laguma gaaro. Waa lagu ilaaliyaa haa la dhahaa. Xukunka waa lagu ilaaliyaa, cadowaa looga ilaaliyaa, xumaanaa looga ilaaliyaa, qaabdarro dhammaa looga ilaaliyaa. Waa meeshaas meesha la yidhaahdo dowlad marka la sheegay la yidhaahdo waa awood xoog sharciyaysan waaye. Xoog iska socda oo maxaan ku idhahdaye qumbuladurihiisa wata maaha, xoog sharciyaysan waaye, mandate la waaye, loo igmaday inay waxaas dhowraan, loo igmaday saas hadday timaado inay saas u dhaqmaan, loo igmaday ilaa xaddigaasaa dhaqmi kartiin, saas u dhaqmi kartiin, ka bacdi ma dhaqmi kartaan, loo igmaday waaye. Cadaadis awoodeed oo sharciyaysan ayaa marka la sifaynayo yaa lagu sifeeyaa dowladnimada. Sidaas daraaddeed dhammaanteen haddii aan nahay madax heer qaran ah iyo haddii aan nahay madax heer goboleed iyo heer degaanba, waxaa ummaddeenna nagu xasuusan doontaa, Allana nagu abaalmarin doonaa inaan ummaddeenna u gaarno go'aanno sax ah, inaan ummaddeenna u gaarno go'aanno kharaar ad adag, dadka qaarkiis ka baqaan oy dib u durkaan. Taas waaye midda saxda. Adoo niyaddaadu san tahay oo Soomaaliya meel fiican inaad u wadid rabto, go'aan haddaad gaarto, hadda waa sidii uu rasuulka calayh isalaatu wasalaam noo sheegay, haddaad asiibtana waa kaa, haddaad asiibi weydana waa kaa. Yacni marna xumaan iyo shallayti kuma jirto. Waa marka niyaddaadu ay san tahay ee aad iska tuurnimo maahane daraasad iyo xog ogaalnimo intaad raadisay sida si ugu fiican oo ummaddu maslaxaddeeda ku jirto inay sidaas tahay. Waxaa laydinku xasuusan doonaa in taariikhda aad ku gasheen in aad dib u habayn dhab ah ku samayseen nidaamka siyaasadeed ee dalkan, una horseedeen Soomaaliya dib u hirgelinta dimuqraadiyadda 57 sano, 58 sano ka hor ka luntay. Waxaan bogaadinaynaa dadka himilooyinka noocaasa nala qabay ama nooga horreeyeyba oo horteena dhaqan geliyey doorasho qof iyo cod ah, dimuqraadiyad qof iyo cod ah, ama heer degaan ha noqoto ama heer gobol ha noqote. Runtii aad iyo aad ayaan u ammaanaynaa, waana ku daysannay. Guddigeenna madaxa bannaan ee doorashooyinka ee halkan aad ku ansixiseen markii ay shaqo bilaabeen waxyaabihii ugu horrey, waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, guddigaasi hal qof oo khabiir oo ajnabi ah lama shaqayn, $1 oo ajnabi jaa'a nooga timidayna ma isticmaalin. Aqoon Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa isku timiday. Maxaa ka mid ahay aqoonta Soomaaliyeed isku timiday? Inay u yeerteen rag badan oo khubaro ah oo doorashooyin ka soo dhaqangeliyey, maalan Somaliland, rag doorashadeedii soo dhaqangeliyey, guddigeedii doorashooyinka ka tirsanaa jiray, shaqadaas soo qabtay, iyo inta u yeertaan inay yidhaahdeen waa maxay Soomaali waa Soomaaliya, dhibaatooyinkii iyo caqabadihii aad la kulanteen maxaa ka mid ahay, oo ay muddo dheer la fadhiyeen, tala siiyeen, wax la saxeen, usoo noqnoqdeen, usoo noqnoqdeen. Fikir Soomaaliyeed iyo tala Soomaaliyeeday ahayd. Waa ku faanaynaa maanta. Waxayni ma samayn karaan, ma yeeli karaan, ma qaban karaan, dhaqaalo uma helayaan, maxaan ku idhahdaye, muxuu ahaaye, aqoon uma laha. Waa jeclaa lahay in badanoo idinka mid ah inay tagaan guddiga, xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee fadhiya ee meeshaas ka shaqaynaya inaad soo aragtaan aqoonta iyo xirfadda ay ku shaqaynayaan iyo sida ay U taagan yihiin 24 saac shaashadaas ay u eegayaan, oo ninka Marka ka codaynayo iyo kan Hobyo ka codaynayaba ay arki karaan u muuqdo, kan faraha looga qaadayo Ceeldheer iyo Xaradheere ay arkayaan. Hadda ka soo baxay maanta aan leenahay annagaa iskale, khubaradeennaa sameeyey, xildhibaanadeennaa ka dooday, shacabka Soomaaliyeedaa ka dooday oo si muuqa physical ah uga dooday, si online ana uga dooday. Waxa aad leedahay sidaas ayay dhadhan u leeyihiin. Caalamka uuna garab istaagay, waa uga mahad celinaynaa. Abaalka dhac maahin, abaal weyn ayaan u haynaa, laakiin waxaan soo gaaraynaa waxaan qabsan karnana inay soo kordhaan, baahida caalamka u qabnana inay sii gaabato. Waana sida adduunyada ay u nooshahay ee caalamka o dhan ugu dhaqmo. Mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan cusub waxaa idin hor yaalla mas'uuliyado waaweyn oo aan dib loo dhigi karin. Waxaan idinka rajaynayaa inaad mudnaanta siisaan dhammaystirka dhammaan hindisa sharciyeedyada ee guddoomiyaha hadda ay ka dhawaajisay iyo kuwo kaloo badanoo oo imaan doona kuwaas. Waxaa sidoo kale idin hor yaalla ansixinta heshiisyo caalami ah oo muhiim u ah danaha qaranka Soomaaliya. Waxaa idin hor yaalla oo halkan baarlamaanka hindisa sharciyeedyo golaha wasiiradu idiin soo gudbin doonaan oo nambar fiican leh. Waxaa kuwaas oo lagama maarmaan u ah sidii loo sii amba qaadi lahaa dib u habaynta dowladnimada iyo hirgelinta dastuurkeenna. Sharciyadeenno dhan oo hore u jira waa inaan la soo la midaynaa dastuurkeenna oo ay la jaan qaadi karaan dastuurkeenna cusub, qodobadiisa iyo oraahdiisa iyo qoraalladiisa. Waxaan rajaynayaa in kalfadhiga sideedaad iyo labada kalfadhi ee inoo harsan ee sagaalaad iyo 10aad ay noqdaan kalfadhiyo lagu dhammaystiro shaqooyinka harsan, laguna xaqiijiyo dhammaan hay'adaha qaranka ku shaqeeyaan saldhig sharci oo dhammaystiran oo awood leh. Mudanayaal, howlahaasi waa waajib dastuuri ah, waa waajib qaran, waa waajib taariikhi ah. Walaalayaal, Soomaaliya maanta waxay taagan tahay isgoys taariikhi ah. Waxaan ka soo gudubnay marxaladdii burburka, waxaan ka soo gudubnay marxaladdii kumeelgaarka, waxaan hadda ka gudbaynaa marxaladdii hubinti la'aanta siyaasadeed ee dastuurkeenna maanta uu caddeeyey. Waxaan u gudbaynaa marxaladdii doorashooyinka. Waxaan ka gudbaynaa, sorry, waxaan ka gudbaynaa marxaladdii doorasho dadban. Waxaan u gudbaynaa marxaladdii dhaqangelinta doorasho qof iyo coda oo dimuqraadi ah, haddii aan la yidhaahdo. Waxaan maanta dhisaynaa dowlad rasmi ah oo leh dastuur, hay'ado sharci iyo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah. Hase yeeshee, taariikhdu waxay ina bartay in mar kasta oo Soomaaliya tallaabo hore u qaado ay jiraan xoogag isku dayaya inay dib u celiyaan. Maxaa Soomaalida maxaa la dhihi jiray? Waayeelku maalintii u cabsadaa, carruurtana habeenkii cabsataa. Waxaa hadda qarniga 21aad waxaa jiro dad aan cabsanayn oo dhiiran, colaadda aan cabsanayn, nabadda markay timaadana cabsanaya, horumarka ka cabsanaya, talada waa la wada leeyahay ka cabsanaya, danta shacabkaa sidaan u taallee taada meel dhigo awooddeeda aan kari karin. Waxaa jira kuwo aan rumaysnayn dowladnimadeenna, laanna ninkii sharciga aan rumaysnayn dowladnimada ma rumaysna. Ninkii sharciga aan ixtiraamaynin dowladnimada ma ixtiraamayo. Kuwo aan rumaysnayn hay'adaha qaran. Waxaa jira kuwo aan rumaysnayn in shacabka Soomaaliyeed ay tashadaan aayahooda iyo hay'adahooda dastuuriga ana u tashadaan. Waxaa jira kuwo doonaya in Soomaaliya ay weligeed ku sii jirto muran, kala qaybsanaan, hubinti la'aan. Waxaa jira kuwo u arka xasilooni darrada Soomaaliya inay tahay fursad ay ku gaaraan dana siyaasadeed ama dana dhaqaale. Walaalayaal, markhaati aad ka tihiin mar kasta oo Soomaaliya caqabad ay ka gudbi tagtaba, dadaa jira Niman odayaala inta isku yimaado officially warqad rasmi ah qora, cunaqabataynta ha nalaga qaado. Dowladdo dhan markay u qaylinayso kuwaa qoraya, yaa nalaga qaadin, Soomaaliyana yaa nalaga qaadin, hubaan soo gadanaynaa, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, yaa nalaga qaadin. Daynta ha nalaga cafiyo markaan len kuwa dhahay maya maya, yaa nalaga cafinin. Dowladdan oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay dayn hor lay dalka gelinaysaa, daynta haddana lagu leeyahay saddex jubaarkeedaan daymoobaynaa, yaana laga cafinin. Yacni maalin walba, maalin walba markaan hore u dhaqaaqi tagnaba nin mas-uul sheeganayo. Waxa fiican waxaa yahaye gabdhaha laguma hayo weli, ragga odayaal ah oo mas-uuliyiin sheeganaya in ay maalin walba Soomaaliya jidka u taagnaadaan, inta looma dhaqaaqay, inta looma dhaqaaqay, oo wax dhan oo ka gudbi la'a shaksi, qofay ka gudbi la'yihin. Isagu waa qof, institution ma rabo. Waxa uu ku dhegayo haystaa waa qof, madaxweyne, wasiir, xildhibaan, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye dowlad goboleed, qofuu haystaa, qofuu ku dhegan yahay. War siyaasadda Soomaaliya qofaynta aan ka bixino. Woo loo dhisaan soo lahaa jirnay, dagaal oogaa la dhihi jiray, hogaamiye kooxeedaan soo lahaa jirnay. Hogaamiye kooxeedadeena institutions ay lahaayeen yaa garanaya, nidaam ay lahaayeenoo deganaa yaa garanaya. Maanta in qof yiraa marka aniga waaye, sharciyad ma leh inuu samaysta ma ogola, xataa heshiis beenbeenay dhexdooda inay samaystaan ma ogola. Sidee shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay arkaan mucaarad. Waa run, siyaasad waay, siyaasaddu waa inay mucaarad way yeelanay mucaaradka, laakiin wuxuu xaq u leeyihiin inay arkaan mucaarad xambaarsan aragtiyo siyaasadeed oo ka duwan midda markaas uu mucaaradayo. Middaanaa jirto waa xun tahay, tanaan qabaa aniga oo ka fiican, ha layla fiiriyo, lagala doodo, la qaato. Sidaadaba haddii aad maxaan ku idhaahdaye aad ra'yiga kale aadan qaadan karin, kaadana la qaadan maayo. Waa inaad aqbali kartaa. Waad ogtihiin halkan maxaan ku idhaahdaye ra'yigii aan keennay annaga oo nala qumanay dalku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha la doorto, aan u guurno meeshaas, hybridkan aan la garanayn aan ka guurno. Si unbaa laisugu qanciyey. Waa dad baa yidhi war ma fiicna, naga dhaaf. Maya, sidaan markii dambe waxay naga gaartay saan kan haddaan iska dhaafno ma la wada jirayaa? Haa, waa la wada jirayaa, bes waa dhaafnay, ha la yeelo. Markii aan saas dhahnayna qaaraa yidhi maya maya maya, taas ma ahayn, haddana gadaal usii noqda. Haddana ma jiro qof xaq u leh inuu dhaawaco hay-adaha dastuuriga ah si uu u gaaro dan siyaasadeed oo kooban. Ma jiro qof xaq u leh inuu shacabka Soomaaliyeed u horseedo qalalaase joogto ah isaga oo adeegsanaya been abuur, marin habaabin ama faragelin shisheeye gadaal ku wata oo imaanaya. Waa nasiib darro rag odayaalaha inay jaakadaha iyo taayada u xirtaan inay dana ajnabi Soomaaliya ka fuliyaan oo aan dan adduunyada dhan danaha waa isku dhex jiraan, dana ajnabi la'aan ma lihi, laakiin Soomaaliya dan ma u tahay? Dan Soomaaliyeed ma ku jirtaa? Ajnabiga tiisa mid ma noo barbar taallaa oo tan hadduu asigoo hore annaguna tan aan ka helaynaay tiisa aan oggolaano si teenna ay noogu marta ma leenahay? Mase danta orod carqarad soo sameeya, dalka soo dumi, kan soo dumi, waa ku taageeraynaa siyaasiyiin, adigaan ku taageer. Odayaashan waxaan leeyahay, Soomaaliyada maanta ma aha Soomaaliya shalay ama aad madaxweynaha ka ahayd kumeel gaarka ah, ama aad ka ahayd madaxweynaha, ama aad ka ahayd wasiirka, ama aad ka ahayd ra'iisul wasaaraha. Maanta ma aha Soomaaliya. Maanta Soomaaliyada taagan waa ka duwan tahay Soomaaliyadaas. Maanta Soomaaliyada ma aha aan joognaa, ma aha Soomaaliyadii siyaasiyiinta inta guryaha loogu dhaco, dadkooda guryaha ku jira lagu laayo, ee haddana marka la laayo dadkoodii meydka laga dhowra loo diiday, duurka lagu aasayey ma aha. Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay. Jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin, Oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegnay, maantana waa ku celinaya, xildhibaanada sharafta lena inay ogaadaan rabaa. Bannaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan. Hadal qof uu ka xanaaqo oo ma ka caroodo maxaa ugu daran? Midka asaga lagu caayo, soo maaha? Maalin kastaa jidka naloo taagan yahay, wax aan muxuu ahay ka waxaynayna ma laha. Laakiin qorayaan soo qaadanayaa, dadkaan khalkhal gelinaynaa, waa eryaynaa, dadkaan qaxinaynaa, waa muujinaynaa inaan maxaanku idhahdaye sharcigu awoodda qoray qaadashada iyo haddiiba wax lagu fulinayo awoodda qoray wax ku fulinta sharciga dowladdu siiye bes. Sharcigaana tilmaamaya dowladda lafteedu sida ay rabta maaha sida ay u dhaqangelayso. Waana iska ilaalinaa inaanan loo baahan marna in aanan siyaasadda aanay noqonin mid qoray daba socdo. Ayaan dhaweeta maanta maalin dhaweyd ka hadlayaan arkayay musawirka Xasan Sheekh oo lasoo qalqalluuciyo, qorda mishaaraa lagu ilaalinayo. Derbiyadaas ku dhegso, laga fuji maayo xataa. Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegso haddaad doonto, laga soo ha laga fujiyo daanyeerka la dhihi maayo xataa. War waxaan rabnaa dadkeenna muddo dheera afka laga hayay, maalin dictator military iyo waxay afka ka hayaan, maalin oo warlord afka ka hayo, maalin ay argagixis afka ka hayso. Dadkeenna afkiisu waa furan yahay. Laakiin xadiidkii rasuulka calayh isalaatu wasalaam muxuu ahaa? Haddaad hadlayso dheh wax wanaagsan, wax wanaagsanoo tira, haddaadan hayninna iska aamus. Laakiin jidka soo istaag, fawaaxishta hadda muxuu ahay ka socoto internetka iyo meelaha qaarkood maarata. Waxaan rabaa marka, waxaan ugu baaqayaa dhammaan xoogaga siyaasadeed ee dalka in ay ku tartamaan aragti, barnaamij siyaasadeed oo qoran oo dadka Soomaaliyeed akhri karaan, arki karaan. Waxaan rabaa in ay ku tartamaan ra'yi cusub, ra'yi ka duwan midka annaga dowladda anaa in qabno. Waxaa u furan ra'yiga dowladda inay taageeraan, ay yidhaahdeen kan waa fiican yahay, markaana intaa la wado. Waxaa u furan inay yidhahdaan dowladda intaana waa ku taageersannahay, intaana waa ku diidannahay. Waxaa u furan inay yidhahdaan waxa dowladdu ay waddo dhan waa diidannahay, kanaan rabnaa beddelkiisa in oo maxaan ku rahaa lagu bedelo. Laakiin waxa ka soo haraayay waxa waaye waa wax aad iyo aad u dhib badan. Waxaan leeyahay ha ku tartamina curyaaminta hay-adaha qaranka, ha ku tartamina burburinta kalsoonida shacabka, ha ku tartamina marin habaabinta bulshada iyo u adeegidda yani dana shisheeye oo aan mar walba sheegno. Qaran kasta oo guulaysta wuxuu leeyahay muxaafid iyo mucaarid, laakiin waxaa mideeya waa hal mabda: in Soomaaliya ay ka weyn tahay qof kasta, xisbi kasta iyo dana kastoo gaar ah. Waxaa ka weyn Soomaaliya. Mabda'aasi hana mideeyo. Markaan saas Soomaaliya u weynayno, waxaan go'aansannay wixii Soomaaliya anfacaya inaan ka shaqayno, wixii Soomaaliya aan anfacayna cid kastoo kale ay anfacayaan aan dhahno raalli ahaada. Mudanayaal iyo marwooyin, inta aanan soo gunaanadin khudbadayda, waxaan idinka mahad celinayaa shaqadii baaxadda lahayd ee aad qabateen toddobadii kalfadhi ee kalfadhigan ka horreeyey. Waxaan idinka mahad celinayaa dulqaadkiinnii, waxaan idinka mahad celinayaa dadaalkiinnii, waxaan idinka mahad celinayaa maalmo badan oo aad u hurteen gudashada waajibaadkiinna qaran, wakhti badan iyo duruufo adag iyo dana aad lahaydeen oo aad ka joogteen ama aad ka hakateen. Waxaan idinka mahad celinayaa doodihii adkaa ee aad isku dul qaadateen, isdhegaysateen, markii dambena aad go'aamiseen. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad mar kasta ilaaliseen in go'aanka ugu dambaysta ah lagu gaaro gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu dambayntii, waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in uu guud ahaan inagu garab galo gudashada waajibkeenna, inuu xoojiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto, inuuna waafajiyo Ilaahay cadaalad, wadajir, horumar iyo dowladnimo waarta. Waxaan idinku boorinayaa inaad sii wadaan mas'uuliyadda weyn ee aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed, kana dhigtaan kalfadhiga sideedaad iyo kuwa idiin harsanba kuwa lagu xasuusto go'aannada dhaxalgalka ah ee sharci, tayo Leh iyo xaqiijinta horumar. Haddaba oo fursadda ugu dambaysa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto kalfadhigan inaan u hambalyeeyo oo aan bogaadiyo shacabka Puntland ee u dabaaldegay sanad guurada 28aad maalintii dhaweyto. Waxaan leeyahay shacabow, hambalyo, waxaad ka shaqayseen. Shacabkaasi waxay u dulqaateen wax badan, waxayna ka shaqeeyeen wanaag. Waxaan rajaynaynaa kuwii nabad ku sii waara, horumar sii hiigsada, dowladnimadana qaybta weyn ee ay ku leeyihiin ka soo muuqata haddii aan la yidhaah. Waxaan rabaa mar kale inaan si rasmi ah aan ugu dhawaaqo kalfadhigii sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.